Waxaa banaanka u soo baxay warar sheegaya heshiis ay wadagaleen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxa shirkadda Carab Holding Digital ee laga leeyahay dalka Kuwait. Heshiiskaas waxa uu quseeyaa maamulka dekadda Baraawe. Sida meelo kala duwan lagu daabacay, heshiiskan waxa uu socon doonaa muddo gaaraysa ilaa 25 sano. Qiimaha ku baxayana waxaa lagu sheegay adduun lacageed oo gaaraya nus bilyan dollar. Waxaana la hormarin doonaa dekadda Baraawe, iyadoo oo qorshuhu yahay in loo dhiso si casri ah. Shirkaddan waxa ay kaashanaysaa shirkad kale oo laga leeyahay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Doorkeedu waa in la casriyeeyo lana dhiso dekadda Baraawe, iyadoo xoogga la saarayo marsada iyo goobaha dadku soo jiidan kara si dhaqaalo badan uu halkaas uga soo xaroodo. Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Arba Digital Holding, Fahad Nawaaf Aldosori, ayaa sheegay in heshiiskan uu sahlayo inay qabtaan howlo badan sida sahminta kheyraadka, dhismaha dekadda. Aldosori ayaa tilmaamay inuu heshiiskan qaadanayo inuu socdo muddo 4 sano ah kadib marka uu shaaciyo maamulka Koonfur Galbeed dhankiisa. Fahad Aldosori ayaa sheegay in shirkaddu ay kaashanayso shirkado kale oo Khaliijka ah iyo bangiyada Carbeed oo bixinaya maalgelinta ku kacaysa oo gaaraysa nus bilyan dollar si loo fuliyo marxaladda qaybta koowaad ee heshiiskan. Waxa uu meesha ka saaray inay jiraan qodobo xadidaya oo dhankooda ay heshiiska ku galeen. Hirgelinta mashruucan ayuu Fahad Nawaaf Aldosori waxa uu ku sheegay inay muhiim u tahay dalal badan oo ku yaala gobolka sida Itoobiya, Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo iyo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dhulka mashruucan laga fulinaya ayuu ku sheegay Fahad inuu gaarayo 200 oo kiiloomitir oo isku wareeg ah. Shaqada sahminta oo howsha ugu horeysa ayaa bilaaban doonta bilaha soo socda, sida muddada shirkadda ay u qabsatay ay u dhammaystiranto loogana faa'iideysto dhaqaalaha laga rajaynayo inuu dib ugu soo laabto. Weli dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ah kama ayna soo saarin wax jawaaba, ayaga ayaana dhankooda laga sugayaa wixii ka soo baxa.